Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wadajir ah u taageeray hadalkii garnaqsiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey madashii furitaanka shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee 14-kii bishii Juun ka furmay dalka Jabuuti, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne xogogaal ah oo runtii waayo arag ah oo runtii danaynayey in aanu marka horeba fudayd ku dhaqaaqin. Intaasoo jeer baa lala soo xidhiidhay, hadday noqon lahayd Abiy Axmed iyo rag kale oo diblomaasiyiin ah ay doonayeen in si yaroo fudud runtii hawshaa loo galo, laakiinse madaxweynuhu adaygiisii iyo waayo aragnimadiisii ayuu ku sugay inuu wakhtigeeda iyo jaaniskeeda uu runtii la helo.
Taageeraynaa guusha dhaxalgalka ah ee uu ka soo hoyey madaxweynaha iyo wafdigiisu shirka. Waxaynu taageeraynaa khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu ka akhriyey muddada 20-ka daqiiqa ah socotay ee bulshadii caalamka iyo muxuu ahaa intii goobjoogga ahaydba ay runtii ay xoqan waayeen sidii uu u garnaqsaday madaxweynaheennu ee xaqiiqda ku salaysnayd ayaynu taageeraynaa. Waxaynu hambalyo u diraynaa oo kale dhammaanba beesha caalamka iyo intii ka soo qayb gashay.
Doorka aad ka ciyaarteen shirkaa la isugu yimiday oo ahaa shir aan noociisu weli ka dhicin marka loo eego arrinta wadahadallada, oo ahaa shir sidaad horeba uga dhawaajisay ay joogaan beeshii caalamka iyo dadkii ay wax nagaga xidhnaayeen. Khudbadda taariikhiga leh ee garnaqsiga ah ee ka warrantay ama soo koobsatay wixii hore u soo dhacay iyo wixii dhacay intaynu Jamhuuriyadda Somaliland ahaynba, wixii laynagu sameeyey iyo waxaynu qabsannay, aad iyo aad baan runtii madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa. Waxay ahayd khudbad aan aad iyo aad shacabka reer Somaliland siday u dhan yihiinba raali gelisay, islamarkaana caalamka iyo dadkii meesha joogayba tustay oo garnaqsi dhammaystirana.
Halkaasi wuxuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo bandhigay ilmaha yaree tagooga ku jiraana khudbaduna iloobi doonin, geli doontana gudbo taariikhiya noqon doontana, bugaagta Somaliland lagu kaydiya qayb ka mida noqon doonta, taasi oo beri dhow lagu baran doono iskuullada iyo meelaha kale ee wax lagu bartaba.
Waxaanu halkan taageero buuxda uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii uu hogaaminaya ee ka qayb galay shirka Jabuuti. Waxaanu leenahay, madaxweyne, guul baad soo hoysay, guul baad qarankaaga u soo hoysay. Maalintii qoriga iyo maalintii qalinkaba waad u hiilisay qarankaagii. Waxaanu ku leenahay hiil iyo hooba shacbi.
Waxaan aad iyo aad kugu hambalyaynayaa sidaad halgankiiba uga dhex muuqatay inaad sanana shirkii adduunyada isugu timid ka dhex muuqatay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Somalilandna cid looga baqi maayo maanta. Somaliland cid loo waa 30 jir bay gaadhay, cid looga baqayaa ma jirto. Annagoo ka liidana oon guri noo dhisnayn oon waxba noo dhisnayn waan halkaa Ilaahay halkaana soo gaarsiiyey.
Xamaasadoodana kicisay khudbaddaas oo ahayd garnaqsi uu ka garnaqsanayey ciddii wadahadalka ay ka dhexaysay. Waxa weeyaan haddii garnaqsigaa iyo gogoshaa la fidiyey madaxweynaha Jabuuti fidiyey, isaguna uu ku mahadsan yahay. Haddii laga daacad yahay Somaliland maanta ixtiraafkeeda isagoo wada ayuu soo degi Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan laga daacad ahayna, annaga Ilaahayba xaggiisa naga ixtiraafayo, ixtiraaf uma baahninba annagu oo inaanu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.